والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. ولا زلنا في أحكام الصيام وخاصة مسنونات الصيام. Soomku waxa uu lahaa qodobo lagaga warramo ama mabaaxith xawla siyaam, tilmaantiisa oo tacriifkiisa ah, xukunkiisa iyo shareecaddu miisaanka u yeeshay, xigmadda ku jirta, qaybaha uu soomku yeesho, daliilada ka warramaya, fadligiisa iyo faa'iidadiisa, waxyaabaha arkaantiisa ah, shuruudihiisa, sunnayaashiisa, waxyaabaha buriya, shayga loo yaqaano mubaaxaadka ama aan burinayna dadka qaarkood moodayaan inuu burinayo, dhowr iyo toban qodob oo noocaasa weeye. Marka qodobkan aynu dul taagannahay waxa weeye sunnayaasha soomka. Wasunnatu aw innaflu maa yuhaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarki. Sunnana waxaa la yidhahda inu shayga haddaad samaysa Ilaahay kaa abaal marinayo, haddaad ka tagtana aan lagu ciqaabayn. Idan markaa ajrigii baad waayeysaa hawaayin. Suxuurta waynu soo aragnay. Sunnayaasha ka labaad waxa weeyaan kollayba wuu afurayaa qofku ee afurka inuu dib dhigo. Waa xaaraan inuu qofku afuri waayaa oo idhaahdo habeenkiina waan sii soomanaanayaa, berritana waan ku xidhiidhinayaa, habeen dambe saa dambe wisaal baa la ekaa. Wisaal isku xidhiidhintaasi waa xaraam. Sharcigu qofka wuu tijaabinayaa laakiin ma dilayo. Afurkaa waa in lagu sameeyaa tacjiil, degdejin, hore loo soo dedejiyo. Asxaabiga la idhaha Sahlu bnu Sacd wuxuu Nebi Maxamed ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii Ilaahay yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr bay weligood ku taagnaanayaan inta ay afurka soo qadimayaan, oo looga jeedo wakhtiga qoraxda ay hubiyaan dhiciddeeda. Waa in la hubiyaa inay dhacday, maaha inay daruur gashay, foog ka dambayso, buuraha ka dambayso maaha, laakiin waa dhicid xaqiiqo ah. Casrigeennana fursadda aynu haysanaa waxa weye saacadaynu haysanaa kuu sheegaya wakhtiga oo xadidan. Waxaa markaa xadiidkaas si cad uu sheegay dadku sunnaha intay ku taagan yihiin khayr bay ku sugan yihiin, hadday bidcada u dhaqaaqaan iyo sunno la'aantana shar bay ku jiraan. Waxaa sharka la yidhaha markaa waa la iska ilaalinayaa. Asxaabiga la yidhaahdo Cabdilaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi rasuulkan la socday sala allahu calayhi wasalam safar. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa safarka inuu qofku ku soomi karo. Casrigan aynu joognana safarku mararka qaarkood baa inaad ku soomtaa ay kuu sahlan tahay, inaad dadkoo afuran soo qallaysaana kugu adag tahay. Markaa safarka in lagu soomi karo xadiidku caddeeyey. Dadka qaarkood buu ku yidhi inoo samee afurkii sharaabkii afurka noqonayay. Waxay ku yidhaahdeen nebi allow, malaha waxa wanaagsan inaynu u yaro kaadino, weli waxaan ka shakisannahay qoraxdii. Saddex jeer markuu nebigu ku celiyey buu ku yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahunaa faqad afdara saa'im. War markaa aragtaan habeenka madowgiisii oo halkaa ka soo jeedsaday, dhinacay qoraxdu ka soo baxdo habeenkii, hadduu halkaa ka yimaado, halkaana maalinkii uu ka sii jeedsaday qoraxdii ka dhacday, qofkii soomanaa wuu afuray madow la dooni maaye iyo dhulku inuu wada madoobaadee hirka madoobay halkaa ka soo kacay miyaydaan arkayn buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasuu usuusha iyo tilmaamaha inoogu caddaynaya. Waxaa wax lagu farxaa shareecadeennu dadka waxay wax ugu jaangoysaa Waxa la taaban karaya loo yaqaano maxsuusaadka, mushaahadaadka, waa waxa la taaban karaya far waaweyn inoogu muuqanaya. Waa baryey, gabal dhacay, bisha, qoraxda, dayaxa, maalin, habeen, falaga iyo meerayaasha iyo saacada iyo kanfasya iyo waxaa maaha waxa laynoogu qiyaasaya, laakiin waa waxa dadkao dhan u wada muuqanaya waxaa laga hadlaya. Sunnayaasha waxaa ka mid oo afraad in lagu afuro timir. Rudab baa berigii hore jirayay oo timirta xasiidee malab kale cusuba kii ma hayna, laakiin timirtun baynu ku afuri. Haddii la waayo timirtana biyaa lagu afuri. Nebigaa sidaa laga hayaa calayhi salaatu wasalaam, sida uu Anas ibnu Maalik soo warinayo, rasuulku xoogaa xabada rudabkaasa buu ku afurayay timirtaa cusub. Hadduu waayana timirtan kale, haddii kalena xasaa xasawaatin min almaa, xantoobooyin biyaabu ayuu sidaa ku cabbaya. Oo timirtiina waxa weeyaan waa shay macaan oo casriganba la qiray tamarta iyo enerjigii qofka dhaafay iyo araggii nuqsaameyntaba inay u soo celinayso. Biyuhuna ay yihiin kuwo saafiyahoo wanaagsan oo hadmiga iyo dheefjiidka iyo beerka intaba u fiican. Sunnaha shanaad waxa weeye adducaau cinda alfitri bima ya'ti, in qofku uu ku ducaysto marka uu afurayo ducooyinkan waaridkee soo socda. Oo waa fursad uu qofku haysto marka uu afurayo inuu ducaysto. Ducaduna diinteenna meel weyn bay kaga jirtaa. Waxa weeye Ilaahay ood codsi u qadimaysa subxaanahu wa tacaala, cid la wadaagaysa ama lamidii aanay jirin. Haddii qofka maanta la yidhaahdo hebelka maalqabeenka ah ama madaxweynaha waddankaasi wuxuu kuu ballan qaaday haddaad codsi yarun u qadinto inta aada codsato inuu ku siinayo, dee araajidu way badan lahayn, soo maaha? Araajidu way badan lahayn. Ma sidaasaa jirtoo ballankaasaa jira miyaa? Ayuu mid walaba odhan oo ballankaasi wuu jiraa. Haa, nootaayadu ku carari laha marka ama teebka ugu horeeya odhan laha, bal anna aan ka gaadhsiiya, yaan la iiga horeyn. Waxaa laga hadlayaana waa adduunyo, diin iyo duunyo iyo aakhiro intaba Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay udcuunii astajib lakum, idinku ibarya unana aqbalaye, ibarya unana aqbalaya. Markaa kolba kalsoonida qofku Ilaahay uu ku qabo ayay noqonaysaa ducadiisa tiradeedu. Waa marka uu afurayo. Wuxuu nebigu ahaa mid yidhaahda dahaba adama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaaa Allah. Wuu tegay haraadkii, xididadiina way qoyeen, ajrigiina wuu sugnaaday in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono. Macnaheedu waxa weeyaan jidhkii wixii u baahnaa wuu helay, ruuxdiina waxay u baahnayd waa heshay. Jidhkii wuxuu u baahnaa inuu tamartiisii iyo raashinkii laga joojiyo sharaabkii helo, oo haraadkan iyo xididadan qalalay iyo waxaasoo dhan ay ka ba'aan. Dee abaalmarintaynu u soconnay ee iimaankeenna iyo ruuxdeennuba ay ku quweysanayeenna wuu sugnay. Ilaahay rajaa laga qabaa in sha Allahu buu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnayaasha lixaad iyo toddobaad waxa weeye aljuudu wa qiraa'atu lqur'aani wa mudaarasatu. Waxaa la isku darayaa in la cadiyada la badiyo iyo deeqda, qur-aankana la akhriyo, dadkana lala akhriyo. Akhrisasho keliya iyo mudaarasa. Nebi Maxamed qur-aanka wuu akhrisan jiray, malagana wuu la akhriyi jiray, deeqdiisuna aad bay u badnayd. Si kale haddii loo dhigo, qur-aankii iyo macnaa cilmigii iyo cadiyadii labadaba la bixinaya, oo qofka muslimka ahi dadka waa inuu cilmi iyo cadiyo labadaba isugu daraa, cilmigana siiya, cadiyadana siiya, oo dadka aanu culays ku noqonin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Malagii qur-aanka u keenay baa u iman jiray oo la subcin jiray, la subcin jiray, isaguna gaarkiisu akhri jiray, ummaddana waa ku tukin jiray. Asxaabtuna waxay tilmaameen deeqdiisa faraheeda markay ka warramayeenna dhaqsihiisu aad buu u badnaa, ilaa uu ka dhaqso badnaaba xagga deeqda dabaysha, dabaysha ordaysa ama afrogmaysa faraha badan. Sunnaha sideedaad waxa weeye altarafucu camaa yuxbitu hawaaba asawmi min almacaasi aldaahirati waalbaatina, inuu qofku iska ilaaliyo, ka feejignaado, ka khashaafuu, ka durko.
Waxyaabaha soomka ajrigiisa yaraynaya ee ah dembiyada qarsoon iyo kuwa muuqda labadaba waa inuu aada uga feejignaado, oo goobtan waa inuu helaa qofku taqwadii laga heli jiray soomka. Ila Ilaahay markuu soomka ina faray wuxu uhi lacallakum tattaquun, waxaa laydinka rajaynaya inaad dhowrsoonaataan. Iska soonuun arrintu maaha, dadka ow ega uun maaha, iska gaajood maaha, wax ka weyn baa la doonayaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Hadduu qofku iska dayn waayo hadalka dembigaa iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay muraad kama laha inuu iska daayo qofkaasi raashinka iyo sharaabka. Macnaheedu waxa weeye qofku waa inuu ka afhaystaa qowlka xun, fikirka xun, ficilka xun, intaba waa inuu ka afhaystaa. Waa inuu qofka sida uu u soomay cunnada uga soomay, waa inuu uga soomaa hadallada xunxun ee aynu garanayne kala duwan. Meesha hadalladaasi ay kaa soo gaadhayaanna iska daa, dadkay kaa soo gaadhayaanna iska daa, wakhtigay ku soo gaadhayaanna iska daa. Naftu waa daciif, markaad meel xun geliso siday uga hakataa way adagta. Taasna nabiga inagula taliyey calayhi salaatu wasalaam. Siyaabaha uu inagu daweeye waxaa ka mida inuu yidhi dadka idinla hadla ee xumaan idinkula hadla hala wadina. Hadduu midkiinku caayo muxuu nebigu yidhi? Dee innii saa'im dheh, waan soomanahay, waan soomanahay, waan soomanahay. Nin hadlay, nin aamusay baabi'iyey. Markaa sidaasibaa sunnayaasha tobaneeyada ah buu rasuulkeennii mucadamka ahaa, mukaramka ahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey si ay cibaadadeennu qiimo u yeelatay Ilaahay agtiisa, oo ruuxdeennuna ay kor u kacdo, qiyamkeennu u wanaagsanaado, qarada iimaankeenuna uu xoogaysto. Allahuma wafiqna, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasubxaana rabbik